Kaas aan ugu diraa walaalkay Odaxaayow iyo King Khayliyo, King Khayliyo in the building. Waxaa falaada isha faarka furuule mogtaade. Wuxuu leeyahay waxaa rajeynaa micnaa inaa faarka soo dhex qaban doonto leeno. Waxay faar waa kaweyn oo tahay facshar fanaada mabaad adiga yaa waxaa la istaajinaa leed adiga. Micnaha wuxuu yiri horta 36-kaa la isku qabanaa yirna mabaad adiga. Waxay facshar fanaada waa King Khayliyo in the building. Aada asigan u salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa
Mahad Wasuul Official. Fadlan YouTube channelka ku cusub subscribe saar. Aad iyo aad ugu mahadsantahay. Soo dhawaada walaalaha qalbiga. Maanta waxaan idin haynaa
Commentiga, like-ga intaba ka iloobina.
Ha, maanta yaa ila jooga the one and only my bro. Maanta waxaan kuu sheegay soo raacnay, waxaan rabnaa follow kala Follow kala kacsan ma isbari kartaa, so free.
My brother salas baraa. Maasha Allah, magacaygu waa Qadar Maxamed, ku magac dheer Beeshi Boy.
Okay walaalaha qalbiga, sidaa ujeedaanba maanta waxaa ku suganahay beerta Jowhar. Meeshaanaan rabaa maanta inaan vlog yaro qurux badan idinkugu soo duubo. Runtii idinkama caajiso, laakiin ayaantaan idinku waad iga caajisteen. Laakiin waxaa la rabaa koleeto micnaha guusha walaalka adigana farxaday ku tahay, anigana farxaday ii tahay. Maanta hadda aniga guusheeda micnaha adiga gacantaada ay ku jirto oo aad guusheeda aad dhiirigelisid, adigana kolley adigoo guuleystay lamid tahay. Marka fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad channelkayga soo booqato, please subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Okay asxaabe, maanta meeshaan ku suganahay kolleyto xoogaha jawigu iska degan yahay, maasha Allah. Meeshana xoogaha waxaa ka jirto xalfad yar oo markaasi oo aroos ah. Inkastoo micnaha vloggiga aan kusii dheeraa karin, balse waxaa jeclaystay vlog yar inaan idin soo sameeyo, aan idin soo duubo. Sidaa maqlaysiin, haddii markaasi muusiga micnaha waxaan kuu sheegaa aad ila maqlaysaan, aniga kuleeto waa joogaa meesha ku suganahay oo maanta meesha xalfad yara ka jirto oo markaasi aroos ah. Marka muusigan idinka inaad maqlaysaan oo idin soo gaaraysa in kaleentana ma ogi, laakiin vlogigana kuma dheeraan karo oo micnaha waqtigan ii saamaxaynin, maadaama micnaha aniga keligay aan ahay, asxaabta kaleentana iga mashquulsan yihiin. Laakiin wax dhibaato ma lahan. Koleyto waxaan rajaynaa inaad i dhiirigelin doontaan mar walba oo micnaha waxaa micnaha aan u baahanahay aan marna ka caajisin idinka dhiirigelintiina, sababtoo ah markii qof walaal uu ku dhiirigelinayo runtii adiga waxaa dareemaysaa hor u socdaa dareemaysaa. Laakiin markii wax ku dhiirigelinaya misna aan micnaha ku garab istaagsan, markaa aad weyso kaleento way kuga adkaanaysaa inaad horey u socoto. Balse markaa comment adi aad igu soo dhiirigeliso ee aad idhahdo "Keep going bro, waad guuleysan doontaa, guushaada waad gaari doontaa," markaad adiga iisoo qorto, runtii micnaha ereygaas waxaan ka qaadaa dhiirigelin iyo markaasi iyo hor u socod. Balse waxaan kaa rabaa inaad commentiga igu soo dhiirigelin doontiin. Okay, maanta waxaa dhinacayga fadhiyo my bro Cabdicasiis Ramsey, the one and only. Waa kani asigane. Ay bro, markaa Kenya.
Allah iska caafimaad qabaniyo wax hadda la haayo oo flopkaas ee ma jiro, fahanteed?
Marka waxaa idin laga rabaa inaan soo dhiirigelisaan koleyto. Micnaha saa hore idinkugu sheegay, dhiirigelin sideedaba micnaha waxay micnaha niyad dhis ay u tahay qofka walaalkaaga.
Muhiim horta
Marka maanta ay soo dhiirigelisid, runtii waxaan dareemaa niyad dhis iyo
Waa ogsoon horta Soomaalida badankeed isla jecel horta mogtaa horumarka. Haddii aad maanta adi aa vlog soo duuwaysay, inaa anaka maanta hadda vlog soo duuwayn, inaa nagu dhiirigeliso oo ku qasbantahay, sooma?
Haa.
Inaa nala socotiina muhiim ah marka.
Saax. Marka runtii waxaan u baahannahay mar walba idinka garab istaagiina. Maanta haddaa idinka garab ah, waxaan kuu sheegaa aad garabkeena taagantihiin, runtii guul alla guusha idinka aad markaasi aad noo rajaysaan waan gaari doonaa, si wada jiraan ku gaari doonaa. Guusheenana waxay ku xiran tahay micnaha idinka garab istaagiina iyo idinka dhiirigelintiina. Runtii haddaad commentiga nagu soo dhiirigelisaan, waxaan naqanaynaa dad micnaha meel iska soo saaro oo markaas guusha adiga Oo guuleysta.
Guuleysta noqdo.
Guusha adiga aad noo rajeynaysid waan gaari doonaa. Laakiin haddaa adigana soo dhiirigeli weysto, runtii micnaha Waad dareemi kartaan, soo maahane? Qofka bini'aadanka marka uu garab haysanin, runtii waxaa ku imaanaya niyo jab. Marka mana jecli in aniga niyo jabo, mana niyo jabi dooni, maadaama micnaha idinka ay garab taagan tihiin mar walbana, micnaha aad garabkayga taagan tihiin. Waxaana jecelahay garab istaagaas quruxda badan aad garab istaagteen, 100% aad baad ugu mahadsantihiin. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa mar walbo inaad na soo dhiirigelisaan, commentiga aad nagu soo dhiirigelisaan, garabkeena aad istaagtaan, si micnaha guusha maanta naga maqan birito aan u hiigsano. Runtii guusha maanta naga maqan inaan hiigsanno waa wax markaas idinka gacmihiina ku jira, insha Allah. Inkastoo micnaha waxaan kuu sheegaa dadaalka annaga aan leenahay, laakiin garab istaaggan idinkaa iskale, hirgelintana Ilaaha iskale. Insha Allah waa gaari doonaa guushaas, laakiin mar walba oo micnaha ka caajisinaha inaad na soo dhiirigelisaan, inaad mar walba oo commentiga nagu soo dhiirigelisaan ha ka caajisinaha. Anagana kama caajisi doono in muuqaaladan muuqaalo qurux badan leh aan idiin soo gelino oo aan maalintiina sameyno, oo markaasi mar walba oo micnaha uploadkeena markaas isdaba joog si oo u noqdo, oo markaasi mar walba oo muuqaaladeena aad u aragtaan. Waa inaad mar walba na soo dhiirigelisaan, dhiirigelintiinana waa inoo muhiim. Marka intaasaa iga dardaaran micnaha videogan vlog
Kaamirmaankeena ma iloobanay xidalka.
Okay, kaamiradan waxaa inoo haya Yaxye Lucky, the one and only kaamirista. Waxaan kuu sheegay hadda meeshaan micnaha ugu haysto waa kaamirmaan fara fudud, waa the one and only Yaxye Lucky, Yaxye Lasers. Asiga naftigiis micnaha YouTube channel ah waxaan kuu sheegaa oo hadeertaan uu leeyahay oo YouTube-ka kusoo biiray. Marka ninkan micnaha maxaan kuu sheegaa farooka fudud aan fahanti adiga xagga laserska, micnaha wuxuu kusoo gudbin doonaa muuqaalo, maxaan kuu sheegaa, qoraal ah oo micnaha muuqaalo qoraal ah oo heesooyin ah oo runtii markaasi adigana aad fahmi doonto misna aad ku raaxaysan doonto. Okay, YouTube channelkiisana koleeto descriptionkana waan idin soo dhigi doonaa, commentigana waan idinkugu soo pin gareyn doonaa. Isigana waxaan rajeynaa inaad soo booqataan, subscribe-na aad soo saartaan. Asigana ninka la yiraahdo walaalkay Madaxaayo, asigana aadan ugu mahad celinaa 100%. Asigana YouTube channelkiisa asigana descriptionka idin soo dhigaa, commentigana waan kusoo pin gareyn doonaa insha Allah. Koleeto micnaha aan naqana dad isgarab siiyo, mar walba waa isgarab taagan. Mar walbana micnaha waxaan jecelnahay inaad guusheena mar walba aad idinka aad nala hiigsataan oo aad garab nagu siisaan. Waxaa u baahannahayna waa garab istaagiina iyo dhiirigelintiina aad ku quruxda badan leh. Waa ujeedaan maanta xoogaa maanta beerta mashxaradeeda inaba caadi ma ahan, way kala kacsan tahay, maxaa yeelay maanta xalfad aroosa meeshaan laga qabaa. Koleytana micnaha xalfadaa jirta markii loo waa dareemi kartaan dhalinyarta sida dumarkii iyo ragga oo kaleento, runtii inay maalintaas oo kaleento farxadda aysan ka maqnaanaynin ee mar walba kasoo qayb qaadanayaan. Haddana meeshaan inkastoo hadda dadka weli ay dhiman yihiin, laakiin hadda meeshaan dhalinyaro way joogaan oo rag iyo dumar habla aad u qurux badanaa joogaan iyo dhalinyaro ayagana aad isku soo qurxiyo oo micnaha istaagka iska soo sacay. Runtiina micnaha waa maalinta keliya gabadha ee micnaha maxaan kuu sheegaa adduunyada ay ku leedahay oo markaas farxaddeeda ah. Ninka ragga asigana maalintaan oo kaleento farxadee u tahay, sababtoo ah shalay qof adiga ajnabi ka ahaa maanta waxay noqonaysaa micnaha xaaskaaga, xalaashaada. Runtii waa farxad aad micnaha u weyn. Waxaan idin rajaynaynaa micnaha intiina iskaabulada ah in maalintaas oo kaleento ay idiin soo mari doonto insha Allah.
Iskaabulnimada wax dhaabala la ogtay.
Iskaabulnimaniyo waa la dhaamaa, saaxiibo.
Wax ma arkin.
Markaa guursato markaa iskaabula tahay way kala farxad badan tahay maana. Markaa micnaha iskaabulada aad tahay, waxaa waaye waxaad dareemaysaa niyaho micnaha xagga nolosha micnaha waxaa ka dareemaysaa wehel la'aan ama micnaha cidlo. Teeda kalena guurka khayr ku jira waxay tahay awalan horta neecaw qabow waa kusoo marayso, thaaniyan micnaha xaas mar walba micnaha adiga ku garab jiifto ama garabkaaga mar walba jiifto, farxad kula wadaagto, nolol kula wadaagto yaa aad helaysaa. Kadibna waxaa yeelanaysaa rajo aabbanimo insha Allah. Rajadaasna waa micnaha maxaan kuu sheegaa, wax walba horta waa qadar Rabbi, awlaadana Ilaah haayo. Runtii markaa adiga aad guursato micnaha waxaa micnaha aa u tallaabo qaadi inaa aabba noqoto oo aad mas-uul aa noqoto. Kow waxaa mas-uul ka noqota xaaskaaga, birina waxaa mas-uul ka noqon doontaa ciyaalkaaga. Okay, waxaan idiin rajaynaynaa farxaddaas oo kaleento iyo maalintaas oo kaleento aadka quruxda badan leh. Micnaha haddii aadan hore usoo marin inaad micnaha goor dhow waxaan kuu sheegaa farxaddaas oo kaleento aa hesho, waana kugu hambalyeyn doonaa insha Allah. Okay, inta micnaha maanta aroos een commentiga ha noogu soo qorto, inta rajaynaysana inay micnaha guursatane ayagana korob commentiga ha noogu soo reebaan, inta jecel amba inta markaas guursatay amba inta hadeertaan arooska ahba maanta. Sida maanta micnaha dadkan farxad ay ugu tahay, haddii farxad ay kugu tahay commentiga nagala wadaag.
Sa anigana farxaddaada kula wadaagno. Haddii aad hor aad guursatin, waxaan ku leenahay hambalyo. Haddaadan weli guursanin, waxaan kuu rajaynaynaa inaan maalintan oo kaleento ay ku imaado amba maalintan oo kale ay kusoo marto. Waana kugu hambalyayn doonaa insha Allah, oo garabkaaga ayaan istaagi doonaa. Waxaan rajaynaynaa idinkan inaad garabkeena istaagtaan, commentigan aad nagu soo dhiirigelisaan. Channelkana waa channelkiini, miskiinkanna waa walaalkiin, marna waa wiilkiina. Marka insha Allah mar walba wuxuu u baahan yahay waa garab istaagiina iyo dhiirigelintiina. Saaxiibo, keligii igu deysibe yaa wax ma dheysmi adina asxaabta yaa.
Adaa weri ii ah aniga.
Dhib mala, asxaabta wax ma dheysmiya.
Waxaa la Moogtaa qof walba oo qof horjoogo leeyahay moogtay.
Sax.
Marka intii aad oo mas-uuliyadda haysatna adaa heshiis waa ku khasban tahay, ilaa anaa mas-uuliyadda adaa ku saar moogtay, an dooba ilaa aroosaa ka sheekeynaysaa.
Si fiican.
Hadda ma xumo in anaa qabto u egtahay boorta.
Sax.
Aw laga dareema style iyo waxaas anaga Beledka uu yaacuna le ku dhex jirnaa ilaa yaad.
Maasha Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, horta aniga xaas baan leeyahay, alxamdulilah. Dhib mala, adigana waa kuu rajeynaa inaad markaas inaad aniga ila mid noqoto, maasha Allah.
Ani inaad aroosinaa barba
Aniga xaas waan leeyahay, Ilaahay ii daayo.
Ilaah kuu barakeeyo waxaa iyo
Ilmana way ii joogaan, awlaad way ii joogaan, Ilaahay u joogaan. Marka saddex caruura ii joogto, laba wiil iyo gabar. Waxaan u rajeynaynaa inta iskaabulada ayagana ka baxaan.
Adeer waa noqotay Mogtay.
Ya.
Adeer waa noqotay.
Adeer waa noqday, haa. Ya.
Celi, ada waa.
Marka dhib male, adiga xabadka adeer aa u noqon lahay adaan oo dhalayside ya.
Maya,
Isfududee niyo, isfududee, fadhiga ka kac, ma fahanti adiga?
Celceli karniyo.
Maasha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa idinkan noloshaas oo kaleento haddii hore ay kuu soo marin amba micnaha waqti xaadirka aadan ku
Ani isbuuc kale waa masaafilayo meel.
Inaa adigana sidaas oo kaleento aad markaasi aad u hesho qof lamaano aad u qurux badan, aad kuu jecel, mar walba ku farxad geliso, garabkaaga taagan, ilmahaaga hooyadoodna noqoto insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa markaas ubad kheer qaba oo Ilaahay idin siiyo. Runtiina caruur way ii joogaan, xaasna way ii joogtaa, maasha Allah. Xaaskaygana aad baan u jeclahay, caruurteydana aad baan u jeclahay, dhammaan walaalahay iyo waalidiinteyna aad baan u jeclahay. Dhammaantoodna waxaa waaye maanta garabkayga taagan yihiin, laakiin waxaa iga dhiman oo keliya idinka garab istaagiina. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeyso channelkayga aad soo booqato, subscribe saar. Inta waxaan ayadana markaasi aan aad ugu salaamaa amba markaasi aan ugu diraa walaalkay Odaxaayow iyo King Khayliyo, King Khayliyo in the building.
Kii cawaadaya.
Facshara fanaada ha isha faarka furuu lee mogtaade. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa micnaha inaa faarka soo dhex qaban doontid uu leeyahay. Wixii faar waa kawan yihiin oo tahay facshara fanaada mafaad adiga yaa waxaa la istaajinaya leed adiga. Micnaha wuxuu yidhi horta 36-kaa la isku qabanaya yirno mafaad adiga. Wixii facshara fanaada waa King Khayliyo in the building. Aada asiga dhow salaama, maasha Allah, iyo walaalkay Wadaxaayo.
Somaliland aan jeclahay wadhaa laakiin.
Yaa haa niyo warniyo, micnaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaasoo dhan niyo isku micnaha waxaan nahay isku dadaan nahay. Waxaan ka ayaga kala qaadaayo. Marka qofkii kala qaado ayaga u taalaa, laakiin dhammaanteen isku midaan nahay oo markaasi hal luuqad iyo markaasi iyo waxaan wadaagnaa iyo hal jinsiyad iyo hal diinaa wadaagnaa. Marka maanta isku jismiyaan nahay, isku luuqadaan nahay, isku maxaa kuu sheegaa diinaan nahay. Inaana kala saartaan ma ahan. Horta Soomaaliya waa hal far waaye dhammaanteen. Adiga Geeska Afrika oo dhan waxaan isku nahay far qura. Marka inaana kala qaadaana aad micnaha waxaa kuu sheegaa laga qurux badan yahay. Mana Odaygii haa, facshar fanaada odaygii micnaha caadi waaye, hobbigiis waaye.
Shacabka faxshar fanaada Somaliland.
Marka waxaa waaye isina waxaan ula jeednaa inuu micnaha uu ila fahmo micnaha qof walbo. Micnaha waxaan kuu sheegay Geeska Afrika saa u nahay hal faro.
Soomaali Soomaaliya leh.
Haa, hal faro quraan nahay. Marka in nala kala qaado ma ahan. Dhib malaan, waxaan rajeynaa qof walbana inay midaas ay fahanto.
Faxshar fanaadadiisa banaanka.
Odaxaayo, Odaxaayo, King Khayliyo in the building. Ninkaas niyo naga qabo saaxiibo, haddii kale wallaahi oday indha yaran ku dacweeyaha. Wallaahi oday indha yar ninkaas xabsi geeyaan leeyahay niyo mafahanti adiga. Facashara haa, facashara fanaadaa soo geliyaa leeyahay ninkaas, fahanti. Marka King Khayliyo in the building, saaxiibkey, adigana waa arkay inaa markaas YouTube channel aad samaystay, laakiin waxaa tahay qofka ugu horeeya YouTube channel samaysto, haddana video soo geliya, haddana ka delete gare. Marka abti waa kaa la yaabanaysaa caayo adiga. Marka King Khayliyo Yaa
Meesha taa ninka.
Muuqaalaa la soo geliyey, muuqaalkiis intaa fiirsanaan hawadoo ka saaray, wuu delete gareeyey. Marka wax ka qalda baa aqaaniye.
Mar u soo caquleen nolosha malaga quusta mugtay. Mar uu sii quuso maraysaa.
Marka ka weligaa micnaha ka rajo dhigin, hana ka niya jabin. Runtii aniga hadda micnaha maanta marxaladda aan taaganahay, dad badanaa igu soo garab istaageen oo ka mid yahay number 1 walaalkay Cabdicasiis Ramza, ninka labaadna Odaxaayo Official. Waa dadka micnaha dadka igu dhiirigeliyey micnaha inaan YouTube channel aa samaysto. Markaasne micnaha horumar micnaha iridiis koowaad dadka ii furay raggan waaye.
Qurxanta soo galka cisay.
Haa, micnaha waa ku qasbanaya Soomaali mar walbo.
Aroos baa aadi rabtay micnaha mise Vlog-gaan lema soo baxay.
Maya, caadi u soo baxay wallaahi. Micnaha Vlog-gaan soo baxay. Teeda kalena xoogaa yar waa micnaha inaan inta niyad isaga dejisto xoogaa yar, adiga problemaadkana waa ahaa. Marka dhib ma lahan. Kuleetana muuqaalkaygaa ka dareemi kartiin shalaytoole micnaha saa vlog idin kugu soo duubay iyo maanta sidaan ahay. Marka insha Allah wax dhibaato ma lahan. Adduunya waxaa waa maalin farxadeedna way kusoo bartaa, maalin murugeedna way kusoo martaa.
Intaba waa loo qaatay.
Haa, intaba micnaha waa loo qaataa.
Nolosha kaliya nolosha- Maanta keliya kuma ego, mar waliba waxaa
Marka insha Allah waxaan idin rajaynaynaa insha Allah waxaan idin rajaynaynaa in mar walbo maalintiina micnaha ay ahaato maalin wacan. Okay, gabagabadii waxaan idin leenahay, haddii ay tahay marka ugu horeyso channelkeena soo booqato, ha ka iloobin inaad subscribe saarto, videogan like aad saarto, Commentigana wixii dhiirigelin aad nagula wadaagto.
share, comment.
Intaa muuqaalka iga kulmeen, bashash iyo barwaaqo, waa anagoo ah baba yo yo.
Waxa dhan waxa waa la soo wada leeyahay anaga le waa leeyahay.
The one and only yo yo, goodbye.